أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Walaqad arsalnaa waan diray ilaa Madyana, meesha Madyan la yidhaaho, akhaahum walaalkood baan u diray, Shucayban, nabi Shucayb aha. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoloy, ucbuduu caabuda, Allaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo hayruhu Ilaahay kayrkii ah. Walaa tanqusuu ha nusqaaminina almikyaala waxa aad macnaa kiilaynaysaan iyo walmiisaana waxaad miisaamaysaan. Innii aniga araakum waxaan idinku arkaa bikhayrin wanaag. Khayrkaa isaga ah ma aha khayr diimeed. Waxaad haysataan iyo ganacsiga iyo noloshaad ku nooshihiin waxaan ku arkaa wanaag, khayr diineed meesha ma oolin. Wa innii aniga akhaafu waan cabsanaya calaykum korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed muxiidin koobahaya. Waxaan ku dhex jiraa qisooyinkii ambiyada. Waxaan u malaynayaa qisa Nabi Muuse soo socota qisadiisa, laakiin qisooyinkii mid ka mida weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada Madyan meesha layahay Madyan horta waxaa deganaa qabiilooyin ka mida kuwan Carabta ah. Madyanta nafteedu xaggay ku taallaa haddii lagu weydiiyo? Waxay ku taallaa dhulkan Xijaaz la yidhaaho iyo dhulka Shaam la yidhaahay u dhaxaysaa. Macnaha waxaa weeye Madyan waa meeshii Nebi Muuse markuu cararay ee Fircoon uu ka cararay inay dilaan uu ka yaabay. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi umma, kuwa la sheegay wey. Meesha iyada waxay u dhaxaysaa dhulkan Xijaaz la yahay Sacuudiga hadda ay joogaan, macnaa dowladda Sacuudiga ay dhulka macnaha ay haysata ah, waxaa iyo Shaam dhulka la yahay dhexdooday ku taallay Madyan. Dadka deganna Carab bay ahaayeen. Nabi Shucayb baa loo diray calayhi salaam. Nabi Shucayb iyagu ka dhashay qoys ahaan, qoyska ugu fiican buu ka dhashay. Shucayb waxaa la yidhaahaa ambiyada Ilaahay markii la isugu yimaado meel ninka ugu hadli ogaa buu ahaa khudbada xaggeeda iyo hadalka. Macnaa kelima hadal haddii la jeedinayo waxaa la yidhaha afsaxu lambiyaai baa la yidhaha. Ambiyada Ilahay midka ugu faseexa badnaa xagga hadalka yuu ahaa. Marka wuxuu yidhi: war waxaan idinku arkaa inaad khayr ku suganta. Khayrka waxaa weye nolol wanaagsan baad ku jirtaan, xoolaad haysataan, ganacsi baad haysataan, beeraa idiin baxa, waad lala tihiin, laakiin nooc macnaha waxaa weeye khayr diini ah meesha ma olin. Maxaa yeelay wax diinaba mayna haysanin. Wuxuu yidhi: waxaan idinka cabsanayaa cadaab daarta aakhara idinku dhici doono, idin koobi doono haddii aad amarka Ilaahay qaadan weydaan. Marka qoladanu waxyaalahay ku xumaayeen waxaa ka mida oo ay biniaadamka macnaa qolo walba, nabi walba markii lasoo dirhayo, qoladaa iyadaa waxa ay hallaynayso ee markaa iyada arada ay ku hayso laba shayba way ahaayeen. Dadka markay wax ka beeganhayaan iyagu way oofsan jireen, markay wax u beegahayaanna kiilada iyo miisaanka labada way ku xadi jireen. Waa dabeeca ay lahaayeen. Dabeecada labaad ay lahaayeen waxaa weeye dadkii ay wax ka gadeen markay magaalada ka baxaanna waddaday u fadhiisan jireen oo waxoogaanka ay wateen bay ka qaadan jireen. Qudaacu dariiq bay ahaayeen. Waa laba tilmaamood oo xun. Waddadana way fadhiisan jireen oo waddooyinkay goyn jireen. Wixii macnaa waxaa weeye oo Ilahi subxaana wa tacaala qudaacu dariiq bay ahaayeen. Waylu lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Marka iyagu wax beeganhayaan intay rabaan bay oobsanhayaan, markay adig wax kaa gadayaanna miisaankana way kugu xadayaan, kafadana way kugu xadayaan. Kafadda waxaa leeyahay baasha wax lagu shubo, alaabta lagu shubo, waxa la miisaamayo, ama beriis ha noqdo ama bur ha noqdo ama qamadi ha noqdo, wuxuu dooni ha noqde, baasha wax lagu shubaa la yidhaha, iyo dhagaxyaanta nafta intoo dhanba way ku xadi jireen. Markay haddana kaa gadaan haddana waxay ahaayeen qudaacu dariiqa, waddaday fadhiisan jireen. Ilahi subxaana wa tacaala marka ceebahaasay qabeen. Marka wuxuu yidhi: war Ilaahay keliya caabuda, dadka aad xadaysaan ood miisaanka iyo kafadda ku xadaysaanna joojiya. Nolol wanaagsan baad haysataan adduunyada, haddaad taa yeeli weydaan waxaan idinka cabsanayaa cadaab. Macnaha waxaa weeye weli hadalkiisii baa socda, laakiin jawaabtay bixin doonaan waan mari doonaa. Walaqad arsalnaa waan diray ilaa Madyana, meesha Madyan la yidhaaho, akhaahum walaalkood baan u diray, Shucayba, nabi Shucayb ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoloy, ina icbudullaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah oo hayruhu Ilaahay hayrkii ah. Hayruhu, min ilaahin hayruhu, lafdiga hayr la yidhaaho waxaa la yidhaha asmaa lmutawaqila fi libhaam, weligeed macrifo ma noqotaba. Hayru iyo siwan iyo sawaaun iyo erayada noocaas oo kale ah.
Alasmaa almutawaqila fi libhaam baa la yidhaha, weligeed macrifo maba noqoto. Marka markii mubtade iyo waxay noqoto, waa in la duhi mariyaa oo khabarka laga soo hormariyaa. Maan min macnaa min ilaahin, ilaah ma jiro oo gayruhu ilaahay gayrkii ah. Walaa tanqusuu, ha nusqaaminina, almikyaala, waxaad macnaa beegaysaan, iyo walmiisaana, miisaanka. Ini aniga araakum, waxaan idinku arkaa, bikhayrin, wanaag, maciishad inaad haysataan. Wa innii aniga akhaafu, waan cabsanaya, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, muxiidin, koobi doona oon laga fakan doonin. Wayaa qowmi, qolay, uufuu, oofiya, almikyaala, beegidda, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisti, cadaalad. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, aradooda, alaabtooda. Walaa tactaw, ha hallaynina, fil ardi, arada dhexdeeda, mufsidiina xaalatii kuwii hallaynhayaa. Baqiyatullaahi, Ilaahay wuxuu soo ray baqiyada ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka. Ilahay subxana waxaa xalaasha ah ee Ilaahay idin siiyey yaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa alla rumeeyey. Wamaa ana, aniga miihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid idin ilaalinhaya aniga miihi. Ilaahay baa idin ilaalinhaya mooyaane aniga idinma ilaalinaya. Wuxuu ka reebay mar labaad inay miisaanka dadka ku xadaan, ay ku xadaan kafadda ay ku beegahayaan. War waxa risqullaahi khayru lakum, Ilaahay risqigiisa. Waxa kelimada laya baqiya, risqullaahi khayru lakum waad dhihi kartaa, wasiyatullaahi khayru lakumna waad dhihi kartaa, daacatullaahi khayrun lakumna waad dhihi kartaa, xadukum min Allaahi khayrun lakumna waad dhihi kartaa. Intaasoo macnaha waad ku fasiri kartaa. Ilaahay wuxuu idin siiye, nasiib idin siiyey, yaa idin khayr badan. Ilaahay daacadiisaa khayr badan. Ilaahay wuxuu idin dardaarmay baa khayr badan. Ilaahay risqigu idin siiyaa idin khayr badan. Intaaba waa alfaad macnahooda isu dhow yihiin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxa idiin soo hadhay Ilahay idin siiya xalaasha ayaa ka khayr badan. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka katratu alkhabiis. Shayga wanaagsan iyo shayga xun isku mid ma aha, haba ku cajabgeliya shayga xunkaa badidiise. Ilahi subxana wa tacaala anigana mihi mid idin ilaalinahay. Ifcaluu dalika lilah, Ilahay daraaddi u suubiya. Ana dadku inayna arkaan ha u suubinina, amarka Ilahay qaata wey. Marka jawaabtay bixin doonaan waan arkaynaa, waata jawaabtay soo bixin doonaan. Wa qaala, wuxuu yidhi, macnaa yaa qowmi, qowmi, macnaa Shucayb baa dhahaya, uufuu, oofiya, almikyaala, waxaad beegaysaan, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisti, cadaalad. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, iyaga wixii aad ka gadaysaan. Walaa tactaw, ha hallaynina, fil ardi, arada dhexdeeda, mufsidiina xaalatiin kuwii hallaynhaya. Baqiyatullaahi, Ilaahay dardaarankiisa, ama baqiyatullaahi, Ilaahay risqigiisa, yaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka, in kuntum, haddaad tihiin, muminiina, kuwa alla rumay. Wamaa ana, aniga mihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid ilaalinhaya. Qaaluu, waxay dhahen, yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, adiga salaada, ala salaadaha, qiraa'atuka, adiga waxaad akrinayso, kelimatu salaad, salaaddii caadigeed maa waxaad akrinayseed sheegayso, miyaa taamuruka, ku faraysa, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu, waxay caabudayeen, aabaa'una, aabbayaalkana, aw an nafcala, inaan suubino, fii amwaalina, maalyaalkanaga, maa nashaau, waxaan doonno? Innaka adiga la-anta adiga, labadan ere ay isticmaali doonaan waa istihzaa. Alxaliimu, mid dulqaad badan baa tahay. Xaqiiqo umay wadaan, dulqaadka wuu lahaa nabigu, laakiin mayna ku wadine, istihzaa'an lahu wey. Alrashiidu, mid wanaagsanna waa tahay. Waxay dhaheen qabaxahum Allahu, iyagoo istihzaa ku jeeda waxay dhaheen, ma waxaad akrinaysaa ku farahaya inaan ka tagno wixii aabbayaalkana caabudi jireen oo asnaamta ah, maalkanagana wixii aan rabna aan ku suubina, taasaa kuu diidan oo annaga saan rabnaa maalkanaga u tasarufno, adigoo nin macnaa wanaagsana, nin wanaagsan ma ahee. Waxay leeyihiin acdaau llahi calaa sabiili listihzaa, qabaxahum Allah walacanahu. Istihzaa ay ku jeesjeesayaan nabigay ereygaa u dheheen, laakiin ereyga macnihiisii dhabta ah umayna jeedin. Qaalu, waxay dhaheen, yaa Shucaybu, Shucayba, waa salawaatuk, adi salaadaada, macnaa qiraa'adaada waxaad noo akrinayso, miyaa taamuruka, ku faraysa, an natruka, inaan ka tagna, maa yacbudu, waxay caabudi jireen, aabaa'una, aabbayaalkana, aw an nafcala, inaan suubina, fii amwaalina, annaga maalyaalkanaga, maa nashaa, waxaan doonno? Innaka adiga la-anta adiga unba alxaliimu, kii dulqaad badana, alrashiidu, wanaagsan. Labadaa eray waa laba macno wanaagsan, wuuna yahay nabigu labadaba, laakiin iyagu nabiga rumayn ay rumeeyeen umayna dhihine, way ku jeesjeesayeen, nabigay ku jeesjeesayeen. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoloy, ara'aytum, bal ii warrama, in kuntu, haddaan ahay, calaa bayinatin, caddayn oo min rabbi, aniga Rabbigay xaggiisa ka ahaatay.
Oo warasaqanii, Alla uu igu irsaaqay, minhu xaggiisa, risqan, irsaaqid, xasana, wanaagsan. Nabi la iga dhigay weye. Risqiga uu sheegayo xoola ma aha, hadduu Ilaahay nabinimo i siiyey. Wamaa uriidu, ma doonahay, an ukhaalifakum, inaan idin garab maro, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka reebayo, canhu maaga. In uriidu, maa uriidu, ma doonahay, ila alislaaxa, wanaag mooyeen, ma stadactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, aniga waafajitaydu ma ahaanin, ilaa billahi, Ilaahay mooyeen. Calayhi, cala Allaahi unbaan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, ila Allaahi unbaan uniibu u noqoni. Alla subxaana macnaa hadalku kula hadlay wanaagiisa fiiri nabigu salawaatullah calaa nabiga, naxariista Ilaahay korkiisa ha ahaatee. Wuxuu yidhi: qoloy, waxaan idiin sheegaya haddaan shay cad oo xaqa ku sugnaay, balka warrama, anigana laygu irsaaqay wax wanaagsan oo xalaala. Waa maxay? Ama wax xalaalaba laygu irsaaqay waad ku fasiri kartaa. Ma ahe waxaa laygu irsaaqay nabinimo, nabi baan ahay. Waxaan sheegayo waxaan iska idhi ma ah, waxaan idin sheegahayana waxaan idinku garamari ma ahe. Intaan idinka idin faro aniga hoosta kama suubinaye, waxa idinkaan idin farahayo baan aniga yeeli. Laa anhaakum can shayin wa ukhaalifu lakum fi siri faafcaluhu khafiya. Inaan si qarsoodi aniga u suubiya ma dhici karto. Wax alla waxaan idinka reebay anna waan ka reebanay. Aniga waxaan hadalkaan idin jeedinaya islaax iyo wanaag un baan ugu talagalay. Fii maa aamurukum wa anhaakum calaa wanaag anin bay iga tahay iyo wanaag. Waafajintana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay baan tala saartay aniga umuurtaydoo dhan. Marjica loo noqonahayana waa Rabbi, Ilahay subxana wa tacaala baa loo noqonhaya. Anaa waxaa weeye ruuxa bini aadamka marjica uu noqon doono. Idaa samictu, wuxuu yidhi, anaa waxaa weeye xadiid markaad maqashaan, samictu tacrif, nabigeenu wuxuu leeyahay xadiidkii anaa uu warinaya Abi Cabdiraxmaan Alansaari, haddaad maqashaan buu yidhi xadiid ay macnaha waxaa weeye naftiinu diido ood inkirtaan, anaa idinku daran oo inkiri kaa isaga. Macnaha wax aan caqligiinu qaadan karin an igamama iman karu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad aragtaan xadiid tacrifuhu quluubukum, qalbigiinu uu garanayo, dareenkiinuna uu u hogaansamayo, u nugul yahay, anaa idinka dhowiye nabigu. Marka shay macnaha aniga shay idinka anaa dan idinku jirin oo wanaag idinku jirin oo naftiinu ayna ogolayn, aniga maba idiin sheegay. Cumar bin Cabdicasiis, macnaha waxaa weeye ninkii la dhihi jiray ee qiimaha badnaa, khaliifu lkhamis baa la yidhaahaa. Wuxuu leeyahay nin macnaha Abu Sulaymaan la yidhaaho, waraaqaha uu soo qoraa noo iman jiray. Waraaq kasta uu soo qoro markuu dhammeeyo waraaqda qorideeda, macnaa wuxuu u qori jiray guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka iyo waxan waraaqaha uu diraayo. Wuxuu dhihi jiray markuu waraaqda dhammeeyo: wamaa tawfiiqii ilaa billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Aniga waafajinta waxay xaqa waafajintiisa Rabbi baa iska leh, Ilaahay baan isku xidhay, Ilahay baan u noqonay waraaq kasta. Marka macnaha wuxuu yidhi hadalka uu kula hadlay Nabi Shucayb qiimihiisa iyo sida iyagu marka dambe ku jawaabi doonaan laba eray oo isle ma ah. Qaala wuxuu yidhi: yaa qoomi, qolo, ini ara'aytum, bal ii warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, caddayn oo min rabbi, aniga Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, warasaqanii, wuu igu irsaaqay, minhu isaga, risqan, irsaaqid, xasanan oo wanaagsan, wax xalaalo aniga igu irsaaqay. Waad dhihi kartaa meehe nabinimaaba laysiiyo waxaa kasii wanaagsana. Wamaa uriidu, ma doonaye, an ukhaalifakum, inaan idinku garab maro ama idinku khilaafo, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka reebayo, canhu maaga. In uriidu, maa uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, wanaag mooyeen, ma statactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqi, aniga waafajitaydu ma ahaanin, ilaa billaahi, Ilaahay mooyeen. Calayhi, cala Allah yaan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, ila Allah yaan uniibu noqoni. Wayaa qoomi, qoloy, laa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafka aad garab maraysaan, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa shay oo kale asaaba asiibay qowma Nuuxin, Nabi Nuux qoladiisi, aw qowma Huudin, Nabi Huud qoladii loo diray, aw qowma Saalixin, Nabi Saalix qoladii loo diray. Wamaa qowmu Luudin, Luud qoladiisuna, minkum, idinka, bibaciidin, kuwa idinka fog ma ahaanin. Xagga degankana idinkama foga oo meeshii lagu halaagay waa idiin dhowdaay, xagga macnaa waktigana idinkama foga. Wastakfiruu, dambi dhaaf weydiisa, rabbakum, Rabbigiin, uma tuubuu, noqda, ilayhi, ila Allah. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, raxiimun, mid naxariista weeye, waduudun, mid jecel weeye ruuxa usoo noqda, ninka liman taaba. Ninka Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi, weli wuu sii waaninayaa: war aniga naca iyo cadaawaddaad ii qabtaan iyo buqdiga yayna idin gaadhsiinin heer uu idinku rido inaad halaagsataan sidii kuwii hore oo kale loo halaagay, qoladii Nabi Nuux.
Qoladii Nebi Huud, qoladii Nebi Saalix, qoladii Nebi Luud, dhibaatadii ku dhacday khilaafka aad khilaafaysaan iyo horimaantika aad iga hor imanaysaan yayna idinku xambaarin arrintaa iyada. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu markii daartiisa la hareereeyey, ay dili rabeen nimankii iyaga ahaa ee dilay, muxuu ku yidhi? Yani aayaddan uu akhriyey, wuxuu yidhi: "Yaa qoomi laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum midla maa asaaba qowma Nuux." War yaa qolada gurigayga hareereeyey aniga rabay inay dilaanow, wixii qolyaha ku dhacay markay amarka Ilaahay khilaafeen, khilaaf aad khilaafsantihiin daraaddeed hay dilina. Yaa qoomi laa taqtuluunii inakum maxana inakum in qataltumuunii, macnaa wuxuu yidhi haddaad aniga idishaan, faruhu saa isu dhexgeliyay Cuthmaan bin Cafaan, saasuu faraha yidhi, macnaha sidaasaad isku noqonaysaan, waad iskhilaafaysaan, waad iska hor imanaysaa, idinkaa islayn doona, rag iska dhigi doona. Wayna dhacday. Fitnadii ugu horreysay islaamka ka bilaabatay dilkii Cuthmaan bay ka bilaabatay. Dilkii Cuthmaan bin Cafaan la dilay yay fitnadii ugu horreysay islaamka ka dhexdhacday. Waa kii Mucaawiya gooni u booday, Banu Umaya, oo yidhi Cali bin Abi Taalib, dadkii Cuthmaan dilay oo dhan haddaad layn weydo, amiirnimadaada maaba aqoonsanin, ana amiir baan ahay, adigana amiir. Dagaalkii muslimiintu meeshaasuu ka bilowday. Caaisha waa tii goonida u booday iyaduna. Marka wuxuu yidhi waa idinkaa islayn doona, dhibaatada ay ka dhalan doonta meeshan iyada dhibaato yar ma ahe, haydilina. Macnaa hadalka nabiguna hadalkaasuu ku yidhi: "Yaa qoomi, qoloy, laa yajrimanakum, yuusa idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafkaygu, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa shay oo kale asaaba asiibay qowma Nuuxi, Nabi Nuux qoladiisa, aw qowma Huudin, Nebi Huud qoladii loo diray oo reer Caada, aw qowma Saalixin, Nabi Saalix qoladii loo diray oo reer Tamuuda. Wamaa qowmu Luudin, Luud qoladii loo diray ma ahaanin, minkum idinka bibaciidin, kuwii idinka fog xagga deganka, idinkama fogo. Buuraha Baytulmaqdis korkiisa, Madyanti iyo ma kala foga Shaam, waa isu dhow yihiin. Buuraha Baytulmaqdis korkeeda yay ahlu Suduum deganaayeen, meesha iyagaa loo diray nabi, waxaa weye Nabi Luud. Idinkama foga xagga deganka, xagga markii la halaagayna idinkama foga. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiisa, rabbakum, Rabbigiin, uma bacdigee tuubuu u noqda ilayhi, ila Allah. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, raxiimun, mid naxariista weeye, addoommadiisa u naxariista. Ina Rabbii, inada ismigeeda waa Rabbi, raxiimun waa khabarkii hore, waduuduna waa khabar labaad. Khabarun bacda khabarin, wa akhbaruu bithnayni aw biaktara can waaxidin kahum salaatu shucara. Hal shay a 10 khabar wuu qaadan karaa. Marka inada khabarkeedu waa raxiim hore, waduudna waa khabar labaad. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, raxiimun, mid naxariista weeye, waduudun, mid naxari jecel weeye, addoonkiisa usoo noqda. Markuu nabigu waanadaa wanaagsan wanaayey, jawaabtay bixiyeen waata. Qaal waxay dhahay: "Yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kaiiran, wax badan oo mimaa taquulu, waxaad ku hadlaysaa. Wa inaa anagu lanaraaka, waxaan aragnaa, fiina, annaga dhexdanada, daciifan, mid liitay inaad tahay. Walowlaa rahduka, qoyskaad ka dhalatay hadduusan ahayn, la rajabnaaka, waan ku dili lahayn, dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adiga ma tihid, calaynaa, korkanaga, bicasiizin, mid xoog leh, ama bicasiizin, mid sharaf leh." Intaa markay ku dhaheen, qaala wuxuu yidhi: "Yaa qoomoy, arahdii, aniga qoyskayga miyaa acazu, sharaf badan, calaykum, korkiina, min Allah? Macnaa waxaa xoog badan miyaa qoyskaygaa ka xoog badan Ilaahay? Watakadtumuuhum, oo waxaad yeelateen, waraa'akum, dharkiina, dahriyan, mid laga tuuray. Wixii wanaagaan idiin sheegay mid la tuuray, dhabarkiina laga tuuray. Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, muxiidun, allihii koobo wey." Macnaa Nabi Shucayb calayhi salaam waxay dhaheen: "Waxaad sheegaysa wax badan oo ka mida ma fahmayno, dhexdanadana waxaad tahay nin daciifa, macnaa daliil ah, haddayna cashiiradaada ahayn." Macnaha daciifka waxay dhaheen baa la yidhi, Saciid binu Jubayr wuxuu leeyahay iyo rag lamid iyo Thawri, Imaam Thawri iyo lamida, wuxuu qabay indhaha ka jiranaa, indhihiisu wax weyn ma arki jirin Nabi Shucayb. Ciladaasay ku ogaayeen. Marka waxay leeyihiin: "Daciif baa tahay, nin hataa indho qabin oo indhoola oon indhihiisa waxba ka arkayn yaad tahay. Qoyskaad ka dhalatay haddayna ahaynna mar horaaba ku qaarajin lahay oo dhagax kugu dili lahayn, macnaa waa ku dili lahay ama waa ku cayn lahay. Wamaa anta calaynaa bicasiizin, nin sharaf iyo qiimo leh ama xoog leh ma jihin agtanada." War wuxuu yidhi: "Ilaahay xooggiisa ma xoogga iyo sharafka Ilaahay ma waxaa ka weyn sharafka qoyskayga? Qoyskayga daraaddii baad ii dhaafteen, Ilaahay daraaddii imaydaan dhaafin miyaa? Wixii aan idiin sheegayna dhabarkiina gadaashiisaad ka tuurteen miyaa? Ina Rabbi bimaa tacmaluuna muxiit." Ilaahay subxana wa tacaala waxaad camal falaysaan waa og yahay, wuuna idinka abaalmarin doonaa. Marka iyadaa nabigu markuu intaa loo dhacdo, Oo hadalku sidaa la isugu taago oo laga hor yimaado, maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon? Inuu codsi geysto. Yuu u geysan? Allihii soo diray. Allihuu soo diray markuu codsi u geysto oo nabigu afka kala qaado, uu dhaho: "Ilaahayow, qoladii aad ii dirtay wixii aad iigu dhiibtay waa igu diideen." Waxaa laga sugayo waxaa waye tallaabo Ilahay xaggiisa ka timaada. Marka waan arki doonaa waxa dhici doona. Qaar waxay dhahay: "Yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayna, katiiran, wax badan oo mima aladii kii a taquulu, aad ku hadlayso. Wa inaa anagu lanaraaka, waxaan kugu aragnaa, fiinaa, dhexdanada, daciifan, mid liita. Walowlaa rahduka, adiga qoyskaagu hadduusan ahayna, la rajamnaaka, waabaan ku dili lahayn, dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adiga ma tihid, calaynaa, korkanaga, bicasiizin, mid xoog le waad dhihi kartaa, bicasiizin, mid sharaf le baad dhihi kartaa, sharaf agtanada kama lihid. Qaala wuxuu yidhi: "Yaa qowmi, qoloy, arahdii, aniga qoyska aan ka dhashay miyaa acazu, cizi badan, sharaf badan, lakum, idinka, min Allaahi, Ilaahay? Watakadtumuuhum, waxaad yeerteen, dihriyan, mid laga tuuray, waraa'akum, dhabarkiina. Wixii aan idiin keenay dhabarkaad ka tuurteen. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, muxiidun, allihii koobo wey. Wayaa qoomi, qoomkaygiiow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, meeshiina. Inii anigana caamilun, kii camal fali baan ahay meeshayda. Sawfa, waqti dambea, taclamuuna, ogaan doontaan, man ya'tiihi, ninkuu u iman doono, cadaabun, cadaabka yukhsiihi, hoojiya, waman ruuxii huwa isaga kaadibun, beenaala ah. Wartaqibuu, suga, inii aniga macakum, maciina, raqiibun, mid sugi baan ahay. Walamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, annaga amarkanagii, najaynaa, waan badbaadinay, Shucayba, nabi Shucayb, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu maciis, ana macahu maciis, biraxmatin, naxariis oo minaa, annaga xagganaga ka ahaatay. Waakhadad, waxaa qabatay, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay, asayxata, qaylo. Fa asbaxuu, way ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaatimiina, kuwii afgambow u jiifa oo ku baaba'ay, kaan lam yaqnow, waaba iyagoon ahayn, fiiha, magaalada dhexdeeda. Alaa hooyay, bucdan, dheerayn naxariista Ilaahay laga dheereeyey yaa limadyana, kuwii Madyan deganaa u sugnaaday, kamaa bacidad, sida loo dheereeyoo kale ama ay u fogaan, Thamuud, reer Thamuud. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabi Shucayb markuu ka quusay wanaaggii iyo wixii inay aqbalaan, wuxuu yidhi: "Waddadiina ahaya." Waa tahdiid i daran, anna waddadaydaan ahayn. Lakum diinukum waliya diini, nakala wada. Marka waxaad ogaan doontaan aniga iyo idinka kii been sheegahaya iyo ka dulli ku dhici doona waad ogaan doontaan. Minii wa minkum, suga arrintaa iyada. Markay dhacdo, nabigu codsi uu geystay, waa diyaar. Wuxuu yidhi markay macnaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi Shucayb iyo qoladii la jirtay waan badbaadin. Qoladan iyaga ee kale meesha Shucayb ka hor timidna waa la halaagay, waa la baabiyey. Fa asbaxuu fii daari. Meesha waxaa lagu sheegay aayaddan in qaylo lagu halaagay. Aayad kale oo manaa waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku sheegay in dhulkana la gariiriyey, Suurat Alacraaf. Aayad kale wuxuu ku sheegay Ilaahay, Suurat Shucaraa, in macnaa mugdi lagu riday, mugdiba sidoodaba mugdi, maalin mugdia lagu riday. Saddexda cadaabba waa la isugu daray. Kor Jibriil baa kaga qayliyey, mugdi baa lagu riday oo labada laga saaray, dhulkay ku fadhiyeenna waa lala gariiriyey. Marka sideedaba bahasha shimbirta la yidhaahdo markay dhimanayso dhinac dhinac uma dhacdo inta badan, qadqadaadna uma dhacdo. Shimbirta af af bay u dhacdaa markay baktinayso. Iyaga waxaa weeye labada jilbood intay dhulka dhigteen yay carrada ku dhageen. Carrada markay ku tageen bay gadhka dhulka saareen, sida iyada bay naftu kaga wada tagtay wey. Jaasimiintu sidaa wey. Kelimatu jaasim macnaheedu waa saa, waa ruux intuu jilba joogsado lugaha dhulka jilbaha dhigtay, carradana ku dhegay, gadhka dhulka saaray, naftiiba saasay kaga tagtay wey. Waaba iyagoo meesha deganayn, waxayba la mid yihiin iyagoo meesha deganayn. Kaan lam yaqnow, kaan lam yaciishuu fii daarihim qabla dalik, waaba iyagoo ku noolayn meesha iyada. Fogeyn naxariista Ilaahay laga fogeeyey baa ku dhacday, uqubaa ku dhacday. Saddex cadaab oo kala daran baa la isugu daray wey. Jibriil oo ku qayliyey, dhulkii oo lala gariiriyey, waxaa weeye mugdi lagu riday Alla subxaana wa tacala oo ruuxa ruuxa ku xiga uusan arkayninba. Wayaa qoomi, qola, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, meeshiina. Inii aniga caamilun, mid camal fali baan ahay. Sawfa, waqti dambe yaa taclamuuna, ogaan doontaan, man yaatiihi, ninkuu iman doono, cadaabun, cadaabkoo yukhsiihi, hoojin doona, waman ruuxi huwa isagoo kaadibun, beenaala ah. Wartaqibuu, suga, inii aniga macakum, maciina, raqiibun, mid sugi baan ahay. Falamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, annaga amarkanagii, najaynaa, waan badbaadinay, Shucayba, nabi Shucayb, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu maciisa, biraxmatin, naxariis oo mina annaga naga ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay, dalamuu, dulmi falay, amarka Ilaahay diidee mushrikiinta ah, asayxatu, qaylo.
Fa asbaxuu way ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaatimiina kuwii afgambooba, kaan lam yaqnow waaba iyagoon ahayn fiiha magaalada dhexdeeda. Alaa hooyay bucdan dheerayn naxariistii Ilaahay laga dheereeyey yaa limadyana kuwii Madyan deganaa u sugnaaday, kamaa bacida Tamuud, reer Tamuudba siday u dheeraadeen oo naxariistii Ilahay uga dheeraadeen wey. Walaqad arsalna, qisadii macnaa Shucaybna intaasay ku dhammaatay. Walaqad arsalnaa waan diray Muusa nabi Muuse biaayaatina annaga mucjizooyinka nagii baan la durtay iyo wa suldaanin xujo mubiinin oo cad. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn baa loo diray iyo wa mala'ihi kooxdiisa. Fatabacuu way raaceen amra Fircawna, Fircawn amarkiisay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisuna ma ahayn birashiidin mid wanaagsan. Yaqdumu wuu hormaray qowmahu qoomkiisa uu hormari yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamo. Fa awradahum wuxuu ku arooray annaara dad. Wabiisa waxaa baas lahaaday alwirdu aroor almawruudu oo lagu arooray, meesha lagu arooree la aaday baa xun. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi tantada dhexdeeda oo adduunyada ah lacnatan dheerayn naxariista Ilaahay laga dheereeyay. Wa yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamana waa la raacsiiyey lacnada ayada. Bi'sa waxaa baas lahaaday alriftu fangal almarfuudu oo la isfangalay, meesha la isu raacay ee la isu fangalay yaa raacay oo kuwa ilahi subxana kuwa la raacay iyo kuwii la raacayba ay aadeen. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa ninkii reer Qibdi u dhashay ee Fircoon ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo diray Nabi Muuse xujooyin cadcad isagoo wata, adilo cadcad. Nin isagoo gacmo maran loo tegi kara ma ahayn. Nin kibray buu ahaa oo ilaahnimo sheegtay oo rabbinimo sheegtay. Fircoon qolada uu ka dhashay meesha uu horseeday meel fiican ma ahayn baa la yidhi. Wamaa amru Fircawna birashiid, laysa fiihi rushdun walaa hudan. Jahli iyo dalaal iyo gaalnimo iyo canaad baa ahaa meesha iyada. Qolada isaga uu ka dhashay wuxuu macnaa waxaa weeye maalinta yowmalqiyaama uu hormari. Xaggee uu hormari? Wuxuu u aroorinhayaa iyagoo ooman oon baadiyo biyo toona haysanin, naar buu ku aroorahaya. Meesha lagu aroorinhayana xuma. Ilaahay adduunyada waa lagu lacnaday, aakharana waa lagu lacnaday. Macnaa Ilahi subxaana wa tacaala wa utbicuu fi hadihi lacna wa yowma alqiyaama. Macnaa waxaa weeye atbacnaahum ziyaadatan can cadaab illahi lacnatan fi dunya, naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey. Yowma maalinta qiyaamana waa saas oo kale, ziiduu lacnatan yowma alqiyaamati. Fatilka lacnataani, laba lacnadood baa ku dhacday, lacnatun fi dunya wa lacnatun fi laakhira, laba lacnadood baa ku dhacday. Ilahi subxana wa tacaala meeshay isu fangaleen ay isu raaceenna meel aad iyo aad xun wey. Wa atbacnaahum fi hadihi dunya lacnatan wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Aayad kalaa saas ahayd. Anaa waxaa weeye kuwa la halaagayay ka mid yihiin, naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey wey. Walaqad arsalnaa, wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye arsalnaa waan diray Muusa nabi Muuse biaayaatina, annaga aayaadkanagii baan la dirtay iyo wa suldaanin xujo mubiinin oo cad. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn iyo mala'ihi kooxdiisa. Fatabacuu way raaceen amra Fircawna, Fircawn amarkiisa. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisuna ma ahayn birashiidin mid wanaagsan, baadinimay ahayd iyo gaalnimo. Yaqdumu wuu hormari doonaa qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Fa awradahum wuxuu ku aroorin doonaa meesha wirdi waxaa la yidhaahaa meel biyo laga soo cabaayo, laakiin meesha biyo maa meesha wax laga soo cabaaye, annaara naar buu ku aroorinhayaa. Bi'sa waxaa waasle alwirdu aroor almawruudu lagu arooray, meesha lagu arooray waa naar, biyo laga soo cabi ma. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi tadada dhexdeeda adduunyada aan joognaa lacnatan dheerayn, naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamana waa la raacsiiyey. Bi'sa waxaa baaslaaday arriftu fangal, meesha isu fangaleen isu daba raaceen, almarfuuda oo isfangalay, meesha isu raaceen baa balaaye ah, cadaab bay isu raaceen wey. Dalika kaas macnaha waxaa weeye waxaan kuu soo sheegnay iyo wixii ummadaha ku dhacay min ambaa'i lquraa, magaalooyinka dadkii deganaa warkoodii wey. Naqusuhu waan warramaynaa calayka adiga Nabi Maxamedow. Minhaa waxaa ka mida qaa'imun mid taagan oo weli camiran, magaalooyin jiraa jira sida magaalooyinka Fircoon uu deganaa oo kale, hadda Masar oo kale, Qaahira weli way dhisan tahay, iyo waxasiidun mid la halaagay oo la baabiiyo oon magaaladii meelay ahayd ba la garanayay. Qowm Huud, Nabi Huud qoladii Axqaaf bay deganaayeen, Xadramuud agteeda meelay deganaayeen, magaalooyinkooda waxba lagama oga. Waadilxijri meel la yidhaaho oo macnaa waxaa weeye Tabuuk iyo udhexaysa magaalada Madiina yay deganaayeen nimanka la yidhaaho reer Thamuud. Magaalo ma taalla meesha iyada. Qolana magaalooyinkoodii iyo waxoodii oo dhan ba cagtaa la mariyey, qolana iyagii unbaa laga dhex bixiye, magaalooyinka weli way cabiran yihiin. Hadda Masar oo kale Fircoon iyo qoladiisii unbaa laga kaxeeyey oo la halaago, badii lagu halaagee. Magaalooyinkii iyo wixii oo dhan sidii bay u cabiraayeen ay u joogeenoo qoladii meesha la gumaysan jiray ee uu Nabi Muuse ka dhashay yaa dhulkii o dhan la wareegay. Macnaha wuxuu leeya Ilahay minhaa waxaa ka mida qaa'imun, mid taagan oo camiran, iyo waxasiidun, mid halaagsantay. Wamaa dalamnaahum, ma anaan dulminin, walaakin lagu noqoya dalamuu, way dulmiyeen, anfusahum, iyaga naftooda. Famaa aqnad, mayna deeqin, canhum iyaga, aalihatahum, wixii ay caabudi jireen ilaahyaalka, allatii taasoo yadcuuna ay baryahayeen ama ay caabud min duuni illaahi, min shayin shay umayna tarin, lamaa jaaa markuu yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisu. Wamaa zaaduuhum, mayna kordhinin, gayra tahbiitin, halaag kayrkii wax ay u taraa joojiibaan, hayra taksiir, halaag iyo damaar iyo baaba waxaan ahayn ay u keeneen wixii ay ilaahyaalka u caabudi jireen ma jira wey. Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay waxay ummadaha ku dhacay iyo wixii dhex maray iyo meesha sida loo halaagay iyo sida muuminiinta loo badbaadiyey waa magaalooyinkii kaa horreeyey, ummadihii kaa horreeyey warkooda. Qaarna magaalooyinkii weli waa dhisan yihiine dadkii baa laga dhex bixiyey, qaarna weli dadkii baa la halaagay. Macnaa waxaa weeye qaarna waa la baabiyey, magaalo iyo wixii oo dhanba wax dhisan male. Waxaa isaga waxay caabudi jireenna waxba uma tarine, waa baaba iyagana. Dalika kaasu min anbaai alquraa, min anbaa'i alquraa, magaalooyinka dadkii deganaa warkoodii weeye. Magaalooyinkii naqusuhu waan warramaynaa, calayka korkaaga. Minhaa waxaa ka mida qaa'imun, mid camiran, iyo waxasiidun, mid halaagsatoo baaba'day. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulminin, walaakin lagu noqoye dalamuu, way dulmiyeen, anfusahum, iyaga naftooday dulmiyeen. Famaa aqnad, mayna deeqin, canhum iyaga, aalihatahum, ilaahyaalkoodii, allatii taasoo yadcuuna ay baryahayeen ama caabudahayeen, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, min shayin shay, lamaa jaaa markuu yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisa. Wamaa zaadahum, ma zaaduuhum, ma ziyaadinin, zaaduuhum uma kordhinin taa iyada, gayra tahbiitin, halaag kayrkii waxba umusa tarin, halaag gayra taksiir. Wakadalika kamaa ahlaknaa, sida aan u halaagnay kuwa iyaga ee ummadaha hore tagay, yu'akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ahaatay, idaa waqtigii akhada uu qabto alqura, ahla alqura, magaalada degan, walxaal iyadu daalimatun, mid xadgudubtay ay tahay, amarkii Ilaahay jabisay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid daran weeye, shadiidun, oo aada u daran. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sidaan ummadaha markay amarkii Ilaahay qaadan waayeen u baabiinay, Ilaahay qabashadiisu qolada magaalada, magaalo uu qabanayo, dad magaalo kuna magaalada guryaha maaha waxa la qabanayo, dadka magaalada dhex degan marka la qabanayo, Ilaahay subxana wa tacaala qabashadiisu waa sidaasaa leeyahy. Qabashada Ilaahay markuu qabtana way daran tahay. Xadiidkii saxiixaynka, in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yafluthu. Ilaahay wuu sugaa ninka daalimka ah, laakiin markuu qabta Ilahay kama fakada subxaana wa tacaala. Aayadda macnahaas oo kale weeye. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima. Ilahay subxaana wa tacaala kamaa ahlaknaa, sidaan u halaagnay, yuakhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ahayd, idaa akhada markuu qabta alquraa, ahla alquraa, magaalooyinka dadka degan, walxaal hiyo daalimatun, mid xadgudubto amarka Ilaahay jebisay ay tahay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid daran weeye, shadiidun, oo aada u daran. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey halaaggaa gaalada la halaagay, mu'miniintana la badbaadiyey, laayatan, cibraa ku sugan, waanaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liman ruux bay ugu sugan tahay khaafa cabsaday cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Dalika kaasu yowmun, maalin weeye, majmuucun, la kulmin doono, lahu yoomka, annaasu dadka. Wadalika maalin weeye, yowman maalin weeye, dalika kaasu yowmun maalin weeye, mashhuudun, oo lasoo xaadiri, malaa'igtu ay soo xaadiri, ay imanayso. Wamaa nuakhiruhu, ma dibdhigno, ilaa liajalin, muddo mooyeen, macduudin, la tiriyey. Yowma maalin yaati uu iman doono, laa takallamu, ma hadasho, nafsu naf, ilaa biidnihi, Ilaahay inuu doono mooyeen. Fa minhum waxaa ka mida shaqiyun, mid durdarsaday oo balaaya ku dhacday, iyo wa saciidun, mid liibaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaa laga soo sheekeeyey, waxaa loo sideedaba loo sheegaa qisooyinkiin horteen dhacay in lagu cibro qaato. Ficilka qoladaasu ay la yimaadeen haddaad la timaadaan, meeshii iyaga la mariyaa la idin marini. Cibradaasaa loogu talagalay. Ilahay wuxuu leeyahy ku cibro qaata. Waxa aan sheegnay inuu wax runa yahay. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana adaalimiina. Dalika yowm lmajmuuc, maalinta dadka la kulmi doono weeye, koodii horreeyey iyo koodii dambe. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan. Waa maalinta malaa'igtu ay dalika yowmun mashhuud cadiimun taxduruhu lmalaa'ika. Malaa'igta Ilahay baa soo xaadiri doonta, rusushii baa iman doonta, khalaa'iqdii oo dhan baa la isu keeni.
Insi iyo jinni iyo shimbiro iyo wuxuush iyo dawaab, wax walba. Waxaana kala bixin doona Ilahi subxana wa tacala Allaha caadilkaa, laa yadlimu mithqaala dara, dhuuryo qadarkeed ama wax kastoo kula yar, waxa ka sii yar Ilaahay agtiisa oo dulana ma yaalo. Waxaan u dibdhigaynaa inaan kuwan iyaga ee amarka Ilaahay jebiyey hadda intay muddada ay loogu talagalay adduunyada ka dhammaysanayaan yaan dibdhigayna. Wamaa nuakhiruhu ila liajalin macduud. Macnaa waxaa weeye waqtigii loogu talagalay cibriga nuakhiru iqaama. Qaar waxay leeyihin iqaamat alqiyaama, qaarna waxay dhaheen cibrigooda ruuxa markuu cibrigiisa dhamaystay qabriga u aado, hadduu Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn, dhibaatada ku bilaabatuu qabriga la tegi, qabriga taasuu la tegi doonaa, macnaa taasuu aakhira la tegi doonaa. Marka intay cibrigooda ka dhamaysanayaan waqt lagamana nisgaadiyo, lagamana nusqaamiyo wey. Maalinta iman doonta yooma yaatii laa takalamu nafsun ilaa biidni, maalinta iyadaa naf hadli doonta maalinta qiyaamo oo Ilaahay uusan u idmin ma jiro. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaanu wa qaala sawaaban. Macnaa maalinta iyadaa nin walba ma hadli karo. Laa yatakalamu yowmaidin ilaa rusulu, rususha iyo wixii lamida. Rusushuna waxay ku hadli doonaan maalinta allahuma salli, allahuma sallim, Ilaahay ou nabadgeli, Ilaahay ummadayda nabadgeli. Ereygaasay ku hadli doonaan, wax kale ku hadli doonaan mar. Waxaa ka mid a kuwa maalinta ayadaa balaaya ku dhacdo oo dhur darsado Ilaahay naxariistiisa ka qaday iyo kuwa liibaanay wey. Dadku labadaasaa loo meesha hadda adduunyada aan joogno waxa yaallee yar. Gaalku waxbuu ka cunaa, munaafiqu waxbuu ka cunaa, mu'minku waxbuu ka cunaa, laakiin meel waxaa naga horeysa ninka Ilaahay u kasbo, ninka Ilaahay amarkiisa qaatay keli wax ku leeyahay, ninkaan Ilaahay amarkiisa qaadanina uusan waxba ku lahayn. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadka ina jannay u dareeri, ina naar bay u dareeri. Jannadaadu xaggay ka bilaaban? Qabrigaagay ka bilaaban. Naftoon lagaa qaadin bay bilaabanba. Indhaha markaad kor u taagayso ee ruuxu indhaha labada indhood uu saa u taagayo, maqaamka uu u socdo isagoo weli nafta laga qaadin wuu arkay. Ruux haddaad aragto isagoo intuu meel indhaha saa u taagay muusooday, sakaraadkuna waayo naftu ay ka bixin oo afka caddeeyey, meesha waa u socda u arkay inay wanaagsan tahay. Ruux calaamaadka lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka lagu garto ruuxa meesha uu socda inay wanaagsan tahay, mowtu lmu'mini cirqun buu yihi nabigu. Ninka mu'minkaa dhimashadiisa waxaa lagu gartaa inuu ruuxanu mu'min yahay dhidid fara badan oo ka yimaada markay naftu ka bixi rabto, inuu aada u dhidido. Calaamada lagu gartay ka mid tahay. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh karaayad biyaa lasoo agdhigay nabigu, kadaba dusaanka u geliyo, baalkii loo geliyo u geliyo, macnaa waxaa weeye bara saa u geliyo ama tawl ama shukumaan waxaa doonibne yusaa ugu masaxayo. Wuxuu lahaa ina lilmowti la sakaraat, war ina geeridu xanuun bay qabtaa. Waa Nabi Maxamed. Nabi Maxamed baa dareemay geerida xanuunkeeda. Adiga iyo aniga maxaad malaynaysaa? Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka danu inaad Ilaahay bala wanaagsan ka waraysato, inaada isdhiganinna waa la rabaa. Inaad dhahdo Ilaahay aniga agtiisa waxba kuma lihin lama rabo. Ilahay wax wanaagsan ka filo, laakiin dadaal oo Alla subxaana wa tacaala amarkiisa qaado oo wuxuu kaa reebay iskaga had, wixii uu farayna wixaad kala iman karta kala imow. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayatan cibra ku sugan, liman bay ugu sugan tahay khaafa cabsaday cadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Daalika kaasu yowmun maalin weeye majmuucun la kulmi doono lahu yoomka annaasa dadka, majmuucun lahu nnaas. Wadalika kaasu yowmun maalin weeye mashhuudun lasoo xaadiri doono, malaa'igta lasoo xaadiri doono iman doonto. Wamaa nu'akhiruhu ma dibdhigno ilaa liajalin muddo mooyeen macduudin oo la tiriyey. Yowma maalin ya'tii iman doono laa takallamu ma hadasho nafsu naf ilaa biidni Ilahi, iraadadiisa doonidiisa mooyeen. Fa minhum waxaa ka mida shaqiyun mid nur darsaday iyo wa saciidun mid liibaanay. Ilaahay marka waa ka uu kala sheegay labada aayadood ee isku xigta, wuxuu ku kala sheegi midka dhar darsaday ee balaayadu ku dhacday meeshuu ku dambayn, midka wanaagsanna meeshuu ku dambayn. Labada aayadood ee isku xigta. Fa ama aladiina kuwii shaquu dhur darsaday oo Ilaahay fina fahum iyagu fi naari, naar dhexdeed bay ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda zafiirun qaylo iyo wa shahiiqun hiinraag. Safiirka waxaa la yidhaahaa inta wixii ka soo baxa cunaha, oohin inta ka soo baxdaa la dhahaa. Shahiiqna waxaa la dhahaa wixii laabta ka soo baxa, laabtaada ruux markuu laabta ka ooyo waayo. Labadiiba way isku darahayaan, afkana way ka ooynahayaan, qalbigana way ka ooynahayaan iyo laabta way ka ooynahayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha naarta nafeeda zafiirun qaylo iyo wa shahiiqun hiinraag. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda.
Maa daamat isamaawaatu, samadu intay daa'imto, iyo walardu, arladu, ilaa maa shaaa, wuxuu doona mooye, rabbuka, Rabbiga. Ina rabbaka, Rabbiga, facaalu, kii fala weeye, limaa yuriidu, wuxuu doonayo. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa naarta gelaya, naarta ayaday ku jirayaan intay samadiiyo arlada, samadiiyo arladii soo lama burburinin. Maxay samadan iyo arladan meesha lagu sheegay? Intay Carabta waxay dhihi jirtay sideedaba shayga markay Carabta waxaa weeye hadday rabta inay shay kuu sifayso oo ay shay kaaga hadasho, waxay ku dhihi jirtay macnaa maa daamat isamaawaatu waalardu, intay samadiiyo arladu ay joogaan. Ama waxay ku dhihi jireen makhtalafa alleylu wanahaaru, habeenkii maalintu intay isdaba marhayaan. Waa luqada Carabiga ma ahee. Waxaa jirta janno kasta, jannadu samay leedahay, arlana way leedahay. Dadka markay jannada joogaan ee jannada dhexdeeda ay socsocdaan, dhul ay meelay ku socdaan baa jirta. Jannadu xagay ku taal? Laazim meeshaa dhul baa jira. Sama korkeeda saanqaafana wuu jiraa, laakiin samaduna middan ma aha hadda joogta. Arladuna yowma tubadalu lardu gayra alardi wasamaawaat. Ilahay wuxuu yidhi maalin waxaa jirtu yidhi aan bedeli doono dhulkana bedeli doono, samadana aan bedeli doono. Sama way jirtaa, janno kasta waxay leedahay samo, korkaaga samaa ka muuqata, dhulna waa jiraa. Sidaa daraaddeed baa macnaa waxaa weeye Alla subxana wa tacala intay samadaa iyo arladaa jiraan kuwa cusaada naartaasay ku xaraysanaani. Ilaa maa shaaa rabbuka, ilaa man shaa baada horta waxaad ka laqmayni man shaa, ilaa Ilaahay ninkuu doono mooyaan. Waxay dhaheen culimadu, waxay ku fasirayaan istitnaa la soo reebay waxaa weeye kuwa ehlu tawxiidka ahaa ee Ilaahay waxdaaniyadiisa ku dhawaaqay, laakiin dunuub fara badan oo kale ku dhex jireen, kuwa iyaga ah naxariista Ilaahay baa lagaga soo bixin doonaa naarta. Macnaa markay muddo ku jiraan, waxaa la yidhaahaa marka u dambeeya ruuxa naarta laga soo bixini ma garan, waa ruux weligiiba wax wanaagsan aan suubinin, laakiin laa ilaaha ila Allahu yidhi. Kelimadaa iyadaa ninka afkiisa ka soo baxday, si dhabana uga soo baxday, intuu dooniba naar ha ku jiro, waa inuu ku dambeeyaa janno. Kelimada iyada sideedaba Ilaahay muxuu keenay horta kelimatu tawxiid? Laba shay baa loo keenay. Waxaa loo keenay midda koowaad dadka bini aadamku inay ku kala badbaadaan. Ninka hadduu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi dhaho, naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, qoyska dadku ka dhashay inaad badbaadiso wey. Waa ree hebel iyo waa kan iyo waa inaad badbaadiso naftiisana, waa inaad waxba ka sheegin, xoolihiisa iyo badkiisa waa inaad u badbaadisaa. Waa adduunyada in lagu kala badbaadaa loogu talagalay, aakharana in cadaab lagaga badbaadaa loogu talagalay. Kelimada iyada ruux bini aadamka, nabigu waa kii yidhi nin baa la keeni maalinta qiyaamo 99 kitaab oo acmaashiisa xunxun ku qoran tahay, oo kitaabkiiba uu dhan yahay bimadal basari, ishu intay aragto yaa la keeni. Salaad uma socono, salaad lamuusa imanin, oo waxba lamuusa imanin, oo sooma soomin, oo xaj lama imanin, oo sadaqa lama bixin. Markaasaa waxaa la dhihi wax wanaaga weligaa ma suubisay? Markuu arko buugta meesha tuban ee dembigiisu ku qoran yahay, yuu dhihi aniga weligaa wanaag mama suubinin. Markaasuu dhihi Ilaahay anaa og wanaagaad suubisay, u kaadi. Bitaaqa buu yidhi nabigu. Bitaaqa waxaa weeye baadhahana hadda wadanoo kale, qardaas yar oo laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullahi ku qoran tahay baa lasoo bixini. Miisaankii baa la keeni, balaa magaca Ilaahay wax uu ku qoran yahay baa laga xoog bataa sideedaba. 99kii baa dhinac la saari, laa ilaaha ila Allahuna dhinac baa la saari, kulli way rogoni. Saasuu janno ku aadi, naxariista Ilahay saasay ka mid tahay. Marka kelimadaa iyada ee qiimahaa leh ruuxii qalbigiisa ay ka soo baxday, waxaa le fatukraju man lam yacmal khayran qatu wa qaala yowman min addahri, zaman un maalin maalmaha ka mid a yidhi laa ilaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ereygaasa afkiisa ka soo baxay keliya, laakiin wax wanaag kaasaa ugu dambeeya wax naarta laga soo bixiyo. Qaarka laakiin waxaa jira iyagana naarta laga soo bixino dunuub waaweyn oo kabaa'ir adoo ku jira oo Ilahay uusan raalli ka ahayn. Waxbaad dilaysa, khamraad cabaysa, waad zinaysanaysay, ribaad cunaysay, macnaa agoon xoolaheed baad cunaysay, macnaa sixir baad ka shaqaynay, laakiin waxaa weeye tawxiidkaad ku dhawaaqaysay. Dunuubtaa iyaga waa in lagaa soo dhaqa. Adoo qurunkaa wata jannada laguma geynayo, naartaa lagugu tuuri, waa lagaa soo dhaqi. Waadi markaad gubato ood noqoto jilay, maasha jilayga la yidhaha dhooba jilay waxaa la yidhahaa ashuunka marka dhoobada la dubo, ashuunka oo kale biyaha aan ku cabno waxaa laga hagaajiyaa dhooba la dubay. Dhoobadaasoo kale markaad noqoto gubato yaa lagu soo qaadi oo waadi raxma la yaa jannada ku dhex yaal yaa lagu keeni. Sida geedku markii uu baxahayo uu u fufo, laabaha markii laga gooyo haddana uu usoo fufo, yaad u fufi jidhkaagiiyo gubtay ee qumuday, yaa wixii o dhan intuu ka daato yaa waxaa fuulahaya hilib iyo harag wanaagsan. Markii lagu hagaajiyo Oo lagu qurxiyo yaa jannada lagu geyni. Ilaahay subxana wa tacala naar ilahay baan ka magan galnay. Fa ama aladiina kuwii shaquu dhurdarsaday, fahum iyagu fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha, naarta dhexdeeda, zafiirun qaylo iyo washahiiqun hiinraag ay laabta ka hiinraagaan. Khaalidiina xaalayii kuwii ku waaraya fiiha, naarta dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu, samadu intay daa'imtay, iyo walardu, dhulka, ilaa maa shaaa, wuxuu doona weeye, rabbuka, Rabbiga. Ina rabbaka, Rabbiga, facaalu kii fala weeye, limaa yuriidu, wuxuu doonayo. Wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaatay, fahum iyagu fi ljannati, jannada dhexdeeday ahaadeen. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha, jannada dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu, samadu intay daa'imto, iyo walardu, arlada, ilaa maa shaa, wuxuu doona mooye, rabbuka, Rabbiga. Macnaha waxaa weeye Ilahay wuxuu doona mooye, Alla subxaana wa tacaala, ilaa Ilahay wuxuu doona. Cadaa'an siisma weeye oo kayra majduudin, mid go-ahaya kayrkiia. Ala Ilaahi subxaana wa tacaala nimcada iyaday ku jiraan kuwa iyagaa janna la geynhayaa. Jannada iyadaana waxaa cadaa loo raaciyey lafdiga jannada iyadaa wax dhammaani ama goy ama isdhibi inayna ahayn. Macnaa waxaa weeye ma jiraan ruux intii janno la geeye laga soo bixin oo naar loo celini ilaa cadaa, macnaa ilaa maa shaa rabbuka maxaa loo yidhi? Maya, ma jiro. Nin naar galay intii laga soo bixiya naar janno waa la geyni, laakiin nin Ilaahay mar janno geeyey intii janno laga bixiyo, fiiri naxariista Ilaahay, intii janno laga bixiyo naar lama geynayo. Laakiin nin naar galay janno wuu u dambayn karaa oo weliba dad badan ah. Laakiin nin janno galay oo Ilaahay janno iyo wanaaggeeda uu tusay intuu ka bixiyo, maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay: walakum fiiha maa tashtahi anfusakum, wax alla waxaad jeceshihiin baa janno laga helaa. Sidaa daraaddeed wixii isagaa intii lagu dhadhansiiyo lagama soo qabanayo, naar laguma tuurayo. Ilaa xadiidkii saxiixeynka ku yaalay nabiga waxaa ka sugan, Bukhaariga iyo Muslimka labadaba, yuutaa bilmowt, mowtki, geeridii nafteeda la keeniba iyadoo wan u eg, wan diiran oo madax cad iyadoo u eg bay yaa la keeni. Jannadii iyo naarta dhexdoodaa la istaajini. Markaasaa la dhihi: yaa ahlaljanna, markaasaa la gawrici, waa la gawriciba, geeridii nafteedaa la gawriciba. Markaasaa waxaa la dhihi: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt. Dadka haddii wixii wax dilahayayba dilmadii nafteediiba la gowracay, yaa ku dili? Waxaa la dhihi: jannadaad ku jiraysaan waarita aan geeri lahayn. Kuwa naarta galay oo khuluudun falaa mowt, macnaa waxaa weeye kuwa naarta galay oo idinkana waaritaan baa idiin sugnaaday, geeridii nafteeda maba jirta, wax geeri la dhan maba jirtaba. Xadiid kale wuxuu leeyahay nabigu, dadka jannada waxaa la dhihi: ina lakum an taciishuu falaa tamuutuu abadan. Waxaa lagu dhihi dadka jannada galay: waxaa idiin sugnaaday jannada dhexdeeda inaad ku noolaataan oo inaan weligii dhimanin, inaad dhallinyaro ahaataan oo inaan weligii duqoobin, inaad fayoobaataan oo inaan weligii jiranin, inaad nimcaysataan oo inaan weligii dhib arag. Afartaas shay baa laguu sheegi jannada markaad gasho. Waxaa lagu dhihi inaad noolaato ooda weligaa dhimanin, inaad weligaa dhallinyaro ahaato ooda duqoobin, inaad weligaa fayoobaato. Afartaas shay ma laga helaa meeshan? Maya. Geeri iyo gabow xageed ka geliinta iyo jire iyo balaayo baas maba dhici karta inaad dhowr habeen isku xigto aad caafimaad qabto. Meel unbay ka ama adaa jirani, ama islaantaa kaa jirani, ama cunug baa kaa jirani, ama walaalkaabaa jirani, ama hooyadaa aabbaha baa lagu dhihi way xanuunsan yihin. Waaba adduunya le 5 beri oo isku xigta saad jeceshahay maba kusoo toosaysa. Laakiin tan maxaa lagu yidhi? Inaad macnaha waxaa waye noolaatooda weligaa dhimanin, inaad dhalinyaro ahaatooda weligaa duqoobin, inaad fayoobaatooda weligaa jiranin, inaad weligaa wanaag iyo nimco ku jirtooda weligaa dhib arag. Afartaas shay baa lagu ballan qaadaya. Wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey, fahum iyagu fi ljannati, jannada dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha, jannada dhexdeeda, maadaamat isamaawaatu, samooyinku intay daa'imaan, iyo walardu, dhulka, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu doono mooye. Cadaa'an siisma weeye oo kayra majduud, mid la goynaya keyrkiya. Falaa takun ahaanin fii miryatin, shaki, mima yacbudu, waxay caabudahayaan, haaulaai kuwan. Maa yacbuduuna, ma caabudahayaan, ilaa kamaa yacbudu, say caabudi jireen mooyeen, aabaa'ahum, aabbayaalkood, min qablu, horay. Wa inaa anagu lamuwafuuhum, kuwii oofinayaan nahay, nasiibahum, iyaga waxay mudan yihiin, kayra manquusin, xaalu yahay mid la nusqaamiye keyrkii. Walaqad ataynaa, waa siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabka. Fakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi, kitaabkii markaas siinay. Walowlaa kalimatun, hadal hadduusan jirin, sabaqa daqday, min rabbika, Rabbiga, laqudiya, waa la kala bixin lahaa, baynahum, dhexdooda. Wa inahum iyagu la fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu, kitaabka, muriibin, daran. Wain kullan kula arko, lamaa layuwafiyanahum, oofiyeen, rabbuka, Rabbiga, Acmaalahum, iyaga wixii ay la yimaadeen oo camala. Inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allihii og wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa la hadlaayo: falaa takun fii miryati mima yacbud. Shaki yuusan kaa gelin kuwan waxay caabudahayaan, mushrikiinta, baatilka, jahliga, waxa yuusan shaki kaa gelin iyo daliilay u haysaan male. Waxay leeyihiin ilaa kamaa yacbud, aabbayaalkoodu bay dariiqoodii hayaan, wax daliila uma hayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waanu oofin doonaa nasiibkooda, waxii ay muteen yaan marin doonaa, waxay iyagu mateen baan iyagoo waxba laga nusqaaminin la marin doonaa wey. Hadday cadaab macnaa waxaa weye faman macnaa fa min muminin bihi wa min kaafir. Ninkii Ilaahay rumeeyey, amarka Ilaahay qaatayna, Ilahay subxana wa tacaala uu ka abaalmarini. Ninkii amarka Ilaahay diidayna, Ilaahay cadaab iyo ciqaab buu keeni. Haddii ayna jirin hadal hormaray oo Ilaahay nin walba cimrigiisa inuu soo dhammaystaa, haddaaba kala bixin lahayn way. Waxaa Ilahi subxana wa tacala haddaaba kala bixin lahaa buy. Kitaabkii Nebi Muuse sidaasoo kale, kaaga sida la isugu khilaafay, adiga Nebi Maxamed aad la timid, Nebi Muuse kii uu la yimidna saasaa la isugu khilaafay. Haddii macnaa waxaa weeye ayna hadal Ilaahay xaggiisa horey uga dhaqayahayn, haddaa la kala bixin lahaayo, adiga iyo iyaga kii xaqa ku taagan haddaa la caddayn lahaa. Macnaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain kullan lamaa la yuwafiyanahum rabbuka. Ruux walba wixii uu la yimid baa loo oofin doonaa. Ilaahayna waa ogyahay addoommadiisa waxay suubinayaan. Falaa takun, ha ahaanin, fii miryatin, shaki, mima yacbudu, waxay caabudayaan, haaulaai kuwan. Maa yacbuduuna, ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu, say caabudeen mooyaan, aabaa'ahum, aabbayaalkood, min qabla, horay aabbayaalkood dabadoodii bay daba socdaan. Wa innaa anaga lamuwafuuhum, kuwii oofinayaan nahay, nasiibahum, iyaga nasiibkooda, waxay mudan yihiin, hayra manquusin, xaaluu yahay mid la nusqaamiye keyrkii. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay, Towraad la yidhaah. Fakhtulifa, waa la isku khilaafay, fiihi, kitaabki, sida kan la isugu khilaafay Qur-aanka ah ay kuu diideen yaa kaana la isugu khilaafay. Walowlaa kelimatun, hadal hadduusan jirin, sabaqa daqday, min rabbika, Rabbiga, laqudiya, waa la kala bixin lahaa, baynahum, dhexdooda. Wa inahum iyagu la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu, kitaabka, muriibin, daran. Wain kullan, kula arko, lamaa layuwafiyanahum, laamtaad qaadani, layuwafiyana oofiye, layuwafiyannahum oofiye, oofiye, rabbuka, Rabbiga, acmaalahum, camalyaalkooda. Inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allihii og wey. Fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray. Waman ruux la faray taaba, toobad keenay, macaka, macaaga. Walaa tadqaw, ha qooqin oo ha kibrin oo amarka Ilaahay ha jabinina. Inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, allihii arka wey. Walaa tarkanuu, ha leexanina, ila aladiina, kuwii xaggooda ha u leexanina, dalamuu, dulmi falay, oo fatamasakum, ay idin taabata, annaaru, naar. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, min awliyaaa, mid garab idiin noqoni, uma bacdigeed ama idiin gargaari, uma bacdigeed laa tunsaruuna, laydinma gargaaro. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay sidaa lagu faray Nabi Maxamedo: aamantu billaahi uma staqim. Ilaahay baan rumeeyey, kula toosnow, adiga iyo kuwa toobadkeene ku raacayba. Hana qooqinoo amarka Ilaahay ha jabinina. Kuwan gaalada waxay sheegayaan ha u leexanina, ha raacina. Haddaad raacdaan naar baad gelaysaan. Ilahay agtiisana wax idiin gargaaraya ma jira wey. Ilahi subxaana wa tacaala amarkiisa qaata, wixii laydin farahayo far yeela, wixii laydinka reebayna iskaga hadha wey. Fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray. Waman duulla la faray taaba, toobad keenay, macaka, macaga. Walaa tadqow, ha qooqina oo ha kibrina. Inahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, allihii arka wey. Walaa tarkanuu, ha leexanina, ila aladiina, kuwii xaggooda ha u leexanina, dalamuu, dulmi falay, oo fatamasakakum, aydi taabata, annaaru, dab. Wamaa lakum, idinma sugnaani, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, min awliyaa, kuwa garab idiin noqoni, uma bacdigeed laa tunsaruuna, laydinma gargaaro. Waaqimi salaata, salaada og, darafaya nahaari, maalinta labadeeda dhinac, iyo wasulafan, qayb oo mina leyli, habeenka ka mida. Ina alxasanaati, wanaagyaalkii, yudhibna, waxay tegsiiyaan, asayi'aati, xumaanta. Dalika kaasu dikraa, waana weeye, lidaakiriina, kuwa waansamahaya. Wasbir, sabir, fa in Allaha, Ilaahi, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga fala abaalmarintooda. Ilahi subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu farahayaa, wuxuu leeyahy Cabdullahi bn Cabaas, darafaya nahaari waxaa lagu wadaa salaada subaxa iyo salaada casarka, wazulafan min alleylina waa salaada cishaha iyo maqribka. Macnaha waxaa weeye Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy shantii salaadood Qaarna waxay dhaheen ma ahee, intaan shanta salaadood laga dhigin, waxaa awal hore waajib ahaan jirtay laba salaadood oo qoraxdu intayna dhicin la tukado, oo waa maxay? Qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna soo dhalan horteed la tukado habeenkii macnaha, iyo laba salaadood oo qoraxdu intayna dhicin horteed la tukado. Labana maalintii baa la tukan jiray. Marka afartaas salaadood baa jirtay, waa la nasakhay xukunka isagoo waxaa lagu nasakhay shanta salaadood ee hadda aan tukanayno. Ilaahay wuxuu leeyahay maanaa salaada adiga darafaya nahaari, maalinta dhinacyadeeda. Qaarna waxay dhaheen maalinta dhinacyadeeda markii la dhaho, subaxa ka bilow, duhurkana ku xiji, casarkana ku xiji, waa maalinta dhiskeedii hore. Casarka wixii ka dambeeyana wazulafan weeye, waa habeen, waa maqribkii iyo cishihii. Shantii salaadoodba meeshay soo galayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay salaadaha iyagaa ooga, aqimi salaad, tuka ma ah, og sidii loogu talagalay iyo shuruudeedii iyo arkaanteedii. Wanaagga aad la timaadaan xumaatadu baabi'iyaa. Axaadiid baa kusoo aroortay badan arrintaa iyadaa nabigu kaga hadlay. Macnaha waxaa weeye, Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay radia allahu canhu, xadiid markii nabiga la iiga sheego, aniga aana ka maqal nabiga, ninka ii sheegay waan dhaarin jiray buui. Markaasa waxaa la ii sheegay bui xadiid Abubakar Sidiiq uu warinhayo uu nabiga ka maqlay. Abubakar in la dhaarin maaha buu yidhi, wuxuu sheega waa run. Abubakar dadka kale o dhan waan dhaarin jiray buu yidhi, xadiidka maadaa ka maqlay nabigaa dhihi jiray buu, laakiin Abubakar in la dhaarin maaha buu. Wasadaqa Abubakar. Wuxuu nabiga ka maqlay nin muslima ma jiro oo yadnibu demban, dembi dambaabahaya, dembi baad la timid, oo weysaysanhaya oo laba ragcadood oo sunnaha tukanhaya oo dembigaa isagaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa waa loo dhaafay. Waa xadiid nabiga Abubakar baa ka maqlay. Cuthmaan bin Cafaan, xadiid baa jira saxiixeynka ku yaalla, Bukhaariga iyo Muslimka. Wuxuu yidhi anahu, wuxuu yidhi Cuthmaan bin Cafaan baa wuxuu yidhi annahu tawada'a lahum, saxaabadu wuxuu ku yidhi wuu weysaystay, weysada aan weysaystay waa weysadii aan ka arkay Nabi Maxamed oo weysaysanayuu yidhi. Uma qaala haakada ra'aytu rasuula Allahi yatawada buu yidhi, nabiga saa u weysaysan ayaan arkay. Wuxuu yidhi ninka weysadaydanoo kale weysaystuu yidhi, laba ragcadoodna tukaday isagoo naftiisa wax kale soo gelin, waxalla wixii dembiga hore uga dhacay waa laga dhaafaa. Dembiga aan ka hadlaynaa ogo, waxaad ogaataa waa dunuubta yararka ah. Kabaa'irta toobadkeen bay rabtaa inaad ka toobadkeento ood ka soo noqoto ood ka fuqdo ood goosato inaadan ku noqonayn ood kii hore ka shallayto. Laakiin dembiga laga hadlaya waa kii yaryaraa. Salaada shanta salaadood iyo ka jumce ka jumce iyo ka Ramadaan ka Ramadaan, xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaallay Abu Hurayra, asalawaat alkhamsa waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaanin mukafiraatu limaa baynahumuna majtunibat alkabaa'ir buu nabigu. Dunuubta inta udhaxaysa oo dhan bay tirtirtaan. Ka salaad ka salaad, shanta salaadood wixii dembi ee yaree kaa dhacay way baabi'in. Ka jumca ka jumca, wiinkaa wixii dembiga yaree kaa dhacay oo dhan, wiinkaas oo dhan jumcadaa baabi'in. Ramadaan ka Ramadaan waxay baabi'inayaan wax alla wixii dembi kaa dhacay oo dhan oo yar yar ah. Dunuubta kuweeda waaweyn haddii la iska ilaaliyo wey. Dambiga keeda waa aqimi salaata tarafay. Cabdullahi bn Mascuud ana rajula asaaba, Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu warinayaa xadiid waxaa jiray naaga dhunkaday. Xadiidka horta waxaa weeye, anaa nin baa waxaa jiray saxaabada ka mida, islaam buu timir ka gadanaya. Markaasaa wuxuu yidhi timir, waxay tiri timirtan hadda aan kaa gada tu ka fiican baa guriga ku jirta, kaaga soo bixiyo. Gurigii markay gashay buu intuu ka dabagalay buu intuu saa u qabto labada dhaban ka dhunkaday. Gabadhana nin baa qabay. Markaasa waxaa weeye ninkii isaga ahaa warkii isaga ahaa wuxuu u sheegay Cumar bin Khitaab. Wuxuu yidhi niyow sidan ay ku dhacday. Wuxuu yidhi waxaas wax weyn maahe, qari ha sheegin, nin ha u sheegin, haysi sheeg sheegin adiga. Ninkii wuu qaada waaye, wuxuu damcay inuu nabiga u sheego. Markaasuu nabigu u yimid oo wuxuu yidhi rasuulka Ilahay tanaa subiyey. Markaasuu yidhi ma ninka saxaabiga ee dagaalka ku maqan yaa naagtiisi u tababartay oo duqashay wax ku bilowday naagtiisi? Markaasa waxaa la yidhi macnaha nabigu xadiidkan uu aqriyo, wuxuu yahay asalawaat alkhamsu waljumcatu ila aljumca, macnaa dunuubta iyadaa way acnaad waxaa tirahaya weysadaad weysaysatay iyo salaada aad tukatay iyo wuu undhunkaday mooyane salaanta muusa tegin. Xadiidkana nabigu fiiri, xadiidkan dhegeyso. Xadiidka waxaa wariyay Cabdullahi bin Mascuud, waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Sunanu Axmed buu ku yaalaa. Wuxuu leeyahay nabigeennu in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum.
Kamaa qasama baynakum arsaaqakum, Ilaahay wuxuu idiin qeybiyey dabeecada sida laydinku qeybiyey arsaaqda. Arsaaqda ama waxa aad haysataan, dadku isku waxba ah. Nin baa wax badan haysta, nin baa wax dhexdhexaad haysta. Wa in Allaha yucdi dunya man yuxibu man laa yuxib. Ilaahay adduunyada nin uu jecel yahay iyo nin uusan jeclayn labadaba wuu siiyaa adduunka. Bismillah. Adduunyada nin uu jecel yahay iyo nin uusan jeclayn labadaba wuu siiyaa. Walaa yucdi diina ilaa man axaba, laakiin diin Ilaahay nin uusan jeclayn ma siiyuu yidhi. Faman acdaahu llahu diin faqad axabahu. Ninkii Ilaahay uu diin siiyo oo diin yaqaana, Ilahay wuu jeclaaday buu. Xadiidkaa isagaa nabigu sii wada: waladii nafsi Muxamadin biyadihi laa yaslimu cabdun xataa yuslima qalbahu wa lisaanahu. Ruuxa bini aadamka, Allah macbuudka ee naftaydu gacantiisa ku jira ku dhaartee, ruuxu muslim ma noqonin ilaa gacan calaa qalbigiisa iyo carabkiisu labadaba ay hoggaansamaan oo dadka kale. Ruuxuna iimaan lagama helin ilaa jiiraanku dhibkiisa ay ka nabad galaan. Nabiga waa la weydiiyo, jirkii maxaa weeye? Waa khayaanadiisii iyo dulmigiisu yidhi. Ruuxu maal ma kasbada xaraama oo loo oo uu bixiyo oo loo barakeeyo ma dhici karto, oo laga aqbalo sadaqada iyada ahayda ma dhici karto. Walaa yatruku khalfa dahri. Maal haddii aad xaaraan ku kasabtay ood ka tagta markaad adduunyada tegaysa kaga tagtana, ilaa kaana zaadahu fi naar buy, wuxuu noqonayaa sahaydiisa uu naarta u qaadanhayo. Waxay Soomaalidu dhahdaa: hal booli u nirig xalaala ma dhasho. Neef geelod soo xaday ama soo dhacday, hadduu xeradaada in kasta joogo, neefka uu kuu dhalay xalaal buu noqoni? Maya. Asalka xoolahana waa saa, meeshaad ka bilowday baa la fiirini xoolaha. Marka qiyaamo Ilahay hortiisa la tago, addoonku afar su-aalood ilaa uu ka jawaabay Ilahay hortiisa kama dhaqaaqahayo. Dhallinyaranimadaadii maxaad ku baabiisay? Cumrigaagi maxaad ku tagsiisay? Cilmigii aad baratay maxaad ku suubisay? Maalkaaga xaggeed ka keentay, xaggeedsa ku bixisay? Min ayna iktasabtahu wa fii man anfaqahu? Xaggeed ka bilowday, xaggeedsa ku celisay? Maalku labadaas su-aalood buu leeyahay. Marka maal xaaraan lagu bilaabay, asalkiisu xaaraan ku bilowday, gadaal xalaal kama noqdo. Sidaa buu xaaraan u ahaani weligii baa joogo. In Allaha laa yamxu sayi'a bisay, shay xun shay xun Ilaahay kuma tiro, walaakin yamxu sayi'a bilxasan. Shayga xun waxaa lagu tiraa wanaag. In alkhabiita laa yamxu alkhabiit, shay xunu shay xun ma tiro. Waxaa la rabaa shayga xun hadduu kaa dhaco, shay wanaagsan inuu ruuxu la yimaadaa la rabaa. Macnaha waxaa weeye inuu wanaag la yimaadaa la rabaa. Waaqimi salaata tarafay nahaari wazulafa min alxaal. Xadiidka Abi Dar muxuu ahaa? Ittaqi llaha xayumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan buu yidhi. Saddex shay buu xadiidkaa nabigu ku sheegay. Haddii Abi Dar baa warinaya, wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto. Shay xumaanu hadday kaa dhacaanna wanaag raacsii, wanaaggiiba xumaatadii buu tirtiriya. Dadka bini aadamkeed la nooshahayna dabeeco wanaagsan kula noolow. Nabigeenna waxaa la weydiiyey, salawaatullaahi wasalaamu calayh, rasuulka Ilaahay, waxaa dadka bini aadamka ugu badanay janno ku galaan, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq buu yidhi. Dabeecada wanaagsan iyo Ilaahay cabsidiisa wey waxa ugu badan ruux bini aadamka uu janno ku geli karo. Marka waxaa la rabaa dadka bini aadamka dabeeco wanaagsan kula noolow. Waaqimi salaata, salaada oog, darafaya nahaari, maalinta labadeeda dhinac, wa zulafan, qayb oo min alleyli, habeenka ka mida. In alxasanaati, wanaagyaalkii, yudhibna, way tegsiiyaan, asayiaati, xumaanyaalka. Dalika kaasu dikraa, waana weeye, lidaakiriina, kuwa waasamaya. Wasbir, sabir, fa in Allaha, Ilaahi, laa yudiicu, ma dayaca, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga falaa abaalkooda. Falowlaa kaana ahaadeena min alquruuni, ummadaha, min qablikum, idinka, uluu baqiyatin, hadhooyow kuwa u saaxiiba, kuwa qayb ka soo hadha, yanhowna, reebaan, cani ilfasaadi, xumaatada, fil ardi, arlada dhexdeeda, ilaa qaliilan, wax yar mooyeen, oo miman ka mida anjaynaa, aan badbaadinay, minhum, iyaga. Watabaca, way raaceen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi falay, maa utrifuu, wixii loogu raaxiyey, fiihi maag, wa kaanuu, way ahaayeen, mujrimiina, kuwa qaswadayaala. Wamaa kaana, ma ahaanin, rabbuka, Rabbigaa, liyuhlika, kii halaaga, alqura, ahla alqura, magaalooyin dad degan, bidulmin, xadgudub iyo gar, walxaal ahluha, ehelkeedu, muslixuuna, kuwii wanaag fali ay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ummadihii tegey maxaa looga waayey kuwa khayrka dadka u sheega? Oo ilaa dhowr ruuxood dadkeena oo ambiyada raacay mooyeen, dad khayrka u sheega haddii laga dhexeli lahaa. Haddii khayrka la waayo dad sheega oo dadka u sheega oo dadka xumaatada iskale, waxay noqonaysaa in dadkaas kuwii wanaag xumaatada suubinayay kuwii wanaagga suubinayay labadaba la halaaga. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkari waulaika hum lmuflixuuna. In annaasa idaa ra'uu lmunkar Ala nabigeena xadiid baa wuxuu leeyahay, dadku hadday xumaan arkaan, xumaatadii iyada ahaydna ayna reebin, awshaka an yacuma Allahu biciqaab, waxay u dhow yihiin inuu Ilaahay ciqaab ku cabimo. Idaa nazalat ilbalaau camat daalix wasaalix baa la yidhaha. Balaayo hadday timaado, ninka wanaagsan iyo ninka xun labadaba way ku dhici. Laakiin ninka xun haddii laga reebo oo laga qabto marka xuna uu subinayo, dhibkaa isagaa ma soo gaadhayo. Marka ha laydinka helaalaya qola idinka idinka mido dadka khayrka u sheegaysa, wanaagga faraysa, xumaatadana ka reebaysa, kuwa baa wax liibaanay ah. Haddii laydinka waayo, ciqaabta iman doontee labada, ama cudur ha noqoto ama abaar ha noqoto, ciqaabta iyadaa waa idinku wada dhici. Ilahay wuxuu leeyahay, yanaa waxaa weeye, watbutica aladiina dalamuu ma wixii loogu raaxeeyey yay iska raaceen, macaasi bay la yimaadeen, Ilahay amarkiisii bay diideen, waxay ahaayeen kuwo kaswadayaana, Ilahay amarkiisa yanaa kaswadayaana. Wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo, isagaaba abuuray, see ugu dulmini? Ilahay waxma dulmiyo sideedaba. Dulmiga, xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman, xadiidu qudsi ba aha. Aniga naftayda waxaan ka xarimay inaan wax dulmiyo, Ilaahay isagoo awood leh, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraan baan ka dhigay inaad isdulmisaan. Falowlaa kaana ahaadeena min alquruuni ummadihii min qablikum idinka hortiina uluu baqiyatin hadhaayow kuwa u saaxiiba ama qayb ka mida, yanhawna reebaan cani ilfasaadi xumaatada fil ardi arlada dhexdeeda, ilaa qaliilan wax aada u yar mooyeen oo miman ka mida anjaynaa aan badbaadinay minhum iyaga. Watabaca way raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay maa utrifuu wixii loogu raaciyey fiihi maaga, kaanuu way ahaayeen mujrimiina qaswadayaal. Wamaa kaana ma ahani rabbuka Rabbiga liyuhlika kii halaaga alqura ahla alquraa magaalooyin dadka bidulmin xadgudub iyo gardar, walxaal ahluha ehelkeedu muslixuuna kuwii wanaag falahaya ay yihiin. Dad wanaag suubinhaya Ilaahay ciqaabma mariyo. Walow shaaa hadduu doono rabbika Rabbigaa maba doonini lajacala naasa dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummadoo waaxidatan keliya, walaa yazaaluuna kama zuulahayaan mukhtalifiina inay iskhilaafsan yihiin ilaa man raxima ninkuu u naxariisa mooye rabbika Rabbiga. Walidaalika sidaasuu khalaqahum u abuuray. Watamad way taam noqotay kalimatu rabbika Rabbiga hadalkiisa waxay taam noqotay, lawallaahi baan ku dhaartee amla ana buuxiye oo buuxiye jahanama naarta jahanama la yidhaha yaa laga buuxini, min aljinnati jin baan ka buuxini iyo wanaasi dad ajmaciina dhammaan. Ilaahay amaba doonina dadka oo dhan hadduu rabo ummadoobu ka dhigi lahaa ama iimaam ama gaalnimo ha noqoto haddii doonay. Laakiin waxaa weeye walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Ilaahay hadduu rabo dadka o dhan muslimiin bay ahaan lahayd, laakiin maba la doonino. Ilaahay jannana wuu abuuray, naarna wuu abuuray. Ninka amarkiisa qaatana jannadaas ugu talagalay, ninka amarkiisa diidayna in meeshaa lagu ciqaabo ugu talagalay. Dadku inay iskhilaafayaan oo iska hor imaanayaan kama zuulahayaan, caqiidada iyo diinta isku khilaafayaan, ilaa man raxima rabbuk. Ilaahay ninkuu u naxariistay mooyeen oo rususha Ilaahay raacay, awaamirtii Ilaahay qaatay, wixii laga rabay ilaa Nebi Maxamed ka yimaado, kuwa iyagaa waa libaaneen, ilaa man raxima rabbuk. Sidaasaa Ilaahay dadka u abuuray, macnaa dadka in la abuura iskhilaafaan. Khalaqahum fi lqayni fa minhum shaqiyun wa saciid. Waa soo maray, qolana xaggaa loo kaxay, qolana xaggaa loo kaxay. Ala Ilaahay horta dadka wuxuu u abuuray inay caabudaan, laakiin Ilaahay ma dhihin ay caabudina, laakiin qaar ka mida bini aadamka ka mida Ilahay cibaadadiisii diiday oo amarkii Ilaahay diiday oo ay qaadan waayey. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima. Ilahay hadalkiisu wuxuu ku dhammaaday, ku dhammaystirmay, waxaa weeye inaan naarta jahaname la yidhaha la buuxini, labada meelood ee uu abuuray ee jannada iyo naarta labadaba in la buuxini, jinni iyo insi baa laga buuxini. Xadiidka Abu Hurayra muxuu ahaa? Naarta iyo jannadaa doodeen. Jannadu waxay tihi aniga waxaa i gala uun dadka liita masaakiinta ah. Naartuna waxay tihi aniga waxaa i gala kuwa kibray ee xoolaha iyo darajada haysta. Jannadu waxay, Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi anta raxmatii arxamu bika man ashaa, adiga naxariistaydaa tahay ninkaan rabaa kugu naxariistaa, adigana waxaa tahay ciqaabtayda cadaabkaygii ninkaan rabaa kugu ciqaabaa oo amarkayga diida. Walikulli waaxidatin minkumaa mamluuha, mid kasta oo idinka ka mida in la buuxiyaa waajiba. Amaa jannada qayb baa soo hadhay aan jannada dadba loo haynin. Ilaahay dad kaluu abuuray oo jannada uu keeno ayuu abuuri doonaa, jannada lagu buuxini. Laakiin naarta waa lagu guri, waa lagu guri, waa lagu guri. Markay buuxsami weydo, hal min masiid unay soo gurayso, Ilahay waxaa dhahay gomadiisa lugtiisuu saari, markaasay dhihi qad qad, haddaan kaaftoomay, haddaan kaaftoomay. Maxaa yeele afku bay soo kala haysaa, ay leedahay wahal min masiid, waxba laygu soo dari, waxba laygu soo dari. Markaasaa Ilahay subxana wa taala Ilahay baa aamusiini marka dambe. Walow shaa hadduu doono rabbuka Rabbiga maba doonine lajacala naas dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummadoo waaxidatan keliya, walaa yazaaluuna kama zuulahayaan mukhtalifiina kuwa iskala barsan.
Ilaa man ruux mooye raxima u naxariistay rabbuka rabbiga. Walidaalika sidaasuu khalaqahum u abuuray. Watamad way dhammaystiratay kalimatu rabbika, rabbiga hadalkiisa. Maxay ku dhammaystirtay? Laamlaana buuxiye jahannama, naarta jahannama leeyahay, min aljinnati jin baan ka buuxinaya, wannaasi dad, ajmaciina dhammaan. Wa kullan kula arka naqusu waan warramaynaa calayka korkaaga min ambaa'i rusuli, rusushii wararkoodii weeye. Maa shay weeye nuthabitu aan sugayna bihi isaga fu'aadaka qalbigaaga. Wa jaaa waxaa yimid ka adiga fii haadihi tadada dhexdeeda alxaqu wax sugan, wa mawcidatun waano weeye, macnaa mawcida weeye, wa dikra xusuus weeye iyo waano lilmuminiina kuwa la rumeeyey. Waxa aan kuu soo sheegnay oo dhan waxaan kugu soo sheegnay qalbigaagu inuu ku dego, waa inaad ku dayato kuwa ayaga. Ambiyadii adiga kaa horreysay baa la beeniyey, la raaci waayey, wixii kastoo la yimaadeen. Adigana in sidaa qaar ay kuu beeninayaan inaad ku dayataa la rabaa ood ku sabirta arrintaa iyada. Kitaabka aan kugu soo dejinay waa xaq, waa waano, wuxuu yahay waa dikra yuu yahay oo wax u tarayaa kitaabkan isagu kuwa aan la rumeeyey iimaanka laga helay. Wa kullan kula arka naqusu waan warramaynaa calayka korkaaga min ambaa'i rusuli, rusushii adiga kaa horreysay warkooda, maa shay weeye nuthabitu aan sugayno bihi maaga fu'aadaka qalbigaaga. Wa jaaa waxaa yimid ka adiga fii haadihi tatada dhexdeeda kitaabkan iyo diintan alxaqu wax sugan, wa mawcidatun waano wey, wadikraa xusuus weeye iyo cabsi yuu yahay lilmuminiina kuwa alla rumeeyey. Waqul waxaa dahdaa liladiina kuwii laa yu'minuuna aan alla rumaysnayn, icmaluu camal fala calaa makaanatikum meeshiina, inaa anaguna caamiluuna kuwii camal fala ayaan nahay. Wantadiruu suga, inaa anaguna muntadiruuna kuwii suga ayaan nahay. Kuwa wanaaggan iyo diintan aad keentay diidan waxaa dahdaa meeshiina ahaada, lakum diinukum waliya diini, ani waddadaydaan hayn, idinkana waddadiina haya. Waan sugaynaa bal ninka daarta aakhara marka la taga Ilaahay la hortago, fasataclamuuna man takuuna lahu caaqibatu daar, inahu laa yuflixu daalimuun. Kuwa Ilahay amarkiisa, waqad anjaza Allahu lirasuulihi wacdahu wanasarahu waayadahu wajacala kalimatahu hiya alculya wa kalimata aladiina kafaruu hiya sufla. Kelimadii Ilaahay baa kor noqotay, xaqii baa daahiray, diintii uu bilaabay hal ruuxa yaa fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha gaadhay. Shayga xaqu wuu socdaa, baatilka waxaa la yidhaha hadda gaalada intay fadhiisteen waxaa fadhiisteen, waxaa la yidhi hadda Maraykanka oo kale yaa la baadhay, baadhis bay suubiyeen, jaamacadoodii baa baadhay, waxaa la ogaaday diinta ugu faafid badan adduunka, macnaa ugu faafid badan adduunka inay tahay diinta Islaamka. Weli way sii faafaysaa diinta Islaamka ilaa qiyaamadana saasay usii faafi, ilaa Nabi Ciise ka yimaado saasay usii soconi. Laakiin waxa kale waxba kuma darbadaan, maxaa yeelay waxa kale waa been la isu keenkeenay, waxba waxaa ka jirin wey. Waqul waxaa dhahdaa liladiina, ninka baadariga u weyn Catholic oo dhan, kaniisadaha adduunka oo dhan Vaticanka fadhiya, Axmed Diidaad, oo nin aan jooga South Africa yaa wuxuu yidhi aan doodno, waa diiday. Maxaa yeelay maba la doodi karo, kan wax cad baya kitaabkooda in isagaa ka yaqaana, wuxuu soo keeni kitaabkooda iyo aayadda Qur-aanku meeshay isku waafaqeen, Injiil iyo Qur-aanku meeshay isaga tageen. Marka sidaa daraaddeed lama doodi karo, waa inay kaa cararaan. Marka waqul waxaa dhahda liladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaysnayn, icmaluu camal fala calaa makaanatikum meeshiina, inaa anaguna caamiluuna kuwii camal fala ayaan nahay. Wantadiruu suga, inaa anaguna muntadiruuna kuwii suga ayaan nahay. Walilaahi Ilaahay baa iskale haybu samaawaati, samada wixii ku maqan, iyo walardi arada. Wailayhi xaggiisa ubaana yurjacu loo celini alamru amarkii kulluhu dhammaantii. Facbudhu caabud, watawakal tala saaro calayhi cala Allah. Wamaa rabbuka rabbigaa ma aanin biqaafilin kii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Ilahi subxaana wa tacaala waxa samada ku maqan iyo waxa arada ku maqanba isagaa og. Marjica loo noqone la hortegi doonana waa isaga. Nin walbana camalkiisii baa loo xisaabi doonaa. Falahu lkhalqu waalamru, abuuristana isagaa iskale, amarkana isagaa iskale. Fa amara Allahu addoommadiisa wuxuu faray Ilaahay inay caabudaan, isagana tala saartaan. Ilaahayna waxaad suubinaysaan ma oga, ma mooga wey. Nin walba wixii uu la yimid ma wanaaga wuu ka abaalmarin doonaa, wixii sharci uu la yimidna waa loo xisaabi doonaa. Ilaahay baa wax walba maamula. Walilaahi Ilaahay baa iskale haybu samaawaati, samada wixii ku maqan, iyo walardi arada wixii ku maqan. Weylehi xaggiisa ubaana yurjacu loo celin doonaa alamru amarkii kulluhu dhammaanti. Ee facbudhu alla caabud, watawakal tala saaro calayhi cala Allah. Wamaa rabbuka rabbigaa ma ahaanin mana ahaan doono biqaafilin mid hamaasan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Wallahu aclam.